Reer Puntland siyaasadda marka hore hala jiijiido, laakiin cadka markii la qaado sidii bisadoo kale meel ka istaagaan.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Maxay tahay beegsiga madaxweynihii hore iyo mas-uuliintii hore ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu hayo? Yaase ka dambeeya in mas-uuliyiintaasi la bahdilo oo la beegsado, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gafka shalay loo geystay loo geysto? Hay-adda diyaaradaha Soomaaliya oo ku tilmaantay warkii ka soo baxay guddigii shalay waxba kama jiraan, taasi oo ahayd in gudaha dalka Soomaaliya iyo garoomada gudaha dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay cabsi aad u weyn, islamarkaana hay-addu ay ku guuldaraysatay xaqiijinta iyo ilaalinta badqabka shacabka iyo ilaalinta garoomada gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa waxba kama jiraan kuma tilmaantay arrintaasi, waxayna sheegtay inaysan jirin wax khatar ah oo halkaasi ka taagan iyo gudaha garoomada dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland oo si xun u baadilay saaxiibkiisii siyaasadda 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waa Saciid Cabdulaahi Deni, ee kuna tilmaamay arrimo aad u xun, islamarkaana sheegay in siyaasaddii haddii laga guulaystay ay u muuqato in khilaaf iyo arrimo kale inuu abaabulahayo Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay haddaba khilaafka labadaasi mas-uul ee muddaba saaxiibada ahaa ee hadda ka aroosan dhex? Turkiga oo xidhiirka u jaray Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dambeeyey xidhiirka Turkiga uu jaray kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wacane, soo dhow. Aan ku bilowne, waxaa la sheegayaa in khilaaf weyn uu dhex taagan yahay madaxweynaha cusub Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha cusub ee isagu uu magacaabay ee hay-adda NISA. Maxay tahay khilaafkan?
Khilaafkan tan iyo waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey ee ku aadanaa in cadeymo uu hayo, kuwaasi oo ku aadan ama kamid ahaanshada ururka argixisada Al-Shabaab uu Mahad Salaad uu ka tirsanaa 10-kii sane ee u dambeysay, ayaad moodaa inay salka ku haysa. Waxaa sidoo kaleeto ay isku khilaafeen labadani mas-uul kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casumaad u fidiyey Fahad Yaasiin, taasi oo ahayd inuu imaado Fahad Yaasiin madaxtooyada, islamarkaana uu cadeymaha iyo waxyaabaha uu hayo uu kusoo hordhigo madaxweynaha hortiisa. Arrintaasi gebi ahaanba Fahad Yaasiin waa uu iska diiday. Tan iyo xilligii uu madaxweynuhu arrintaasi ku dhawaaqayna, waxaad moodaa in xiriirka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto agaasimaha uu soo xumaanayay, iyadoo dhanka kalena ay cadaadis saarayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay ay u sheegeen in arrintan uu wax ka qabto, haddii kalena halkaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ayaad moodaa in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto agaasimaha iskaga dhacsan yihiin. Dhanka kale, agaasimaha waxaa la sheegay ama waraysiyadii isdabajoogha maalmihii ugu dambeysay la qaadayay, waxaad moodaa inay kusoo cadaanaysay kiisas badan oo ay ka mid ahayd dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee la rabay in la dilo laakiin uu ka badbaaday, wasiirkii asagana la dilay, wasiir Siraaje, asagana waxaad moodaa in asagana dusha loo saarayo Mahad Salaad. Waxaa sidoo kaleeto uu agaasimay islamarkaana uu ka dambeeya laleeyahay gudoomiye gobolka Banaadir Injineer Yarisow. Marka eedeymahaasi oo dhan oo jiro ayaad moodaa in uusan sii joogi karin ama uusan la sii shaqayn karin madaxweynaha haatan talada haya. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in intii hore oo dhibaatooyinka intaa leeg uu maleegayey uu ku gabanayay xasaanada xildhibaannimada golaha shacabka uu ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, laakiin haatan uusan meel ku gabanaya una jirin, arrimahaasina loo maxkamadaynayo. Maxkamadda sare ee dalkana waxa ay codsatay cidda ay ku caddaato kiisaska intaa leeg ee waaweyn ee qaranka lagu hagardaaminaya islamarkaana lagu jebinaya inaysan cidnana oga daba fadhiisanayn, sida uu sheegay garsoorka sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ayadana dambi ogaha guud ee dalka Soomaaliya uu sheegay in arintaasi ciddii ay ku caddaato, madaxweynahan ha haatee, maxkamadda la keeni doono, islamarkaana cidnana looga daba fadhiisanayn. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socdo abaabul weyn oo u wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu rabo inuu xilka kaga xayuubiyo dhammaanba saraakiishii u hanjabi jirtay, islamarkaana hadallada dilqaaf kale u jeedin jirtay xilligii uu u tartamayay xilka, inuu gebi ahaanba xilka ka xayuubin doono. Arrintaasina waxaad moodaa in saraakiisha iyo sidoo kaleeto dhammaanba laamaha amniga aysan si toosa ugu hogaansamaynin.
madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka la fiiriyo hadallada iyo sidoo kaleto ficilada uu qaadayo maalmihii ugu dambeysay.
Maxamedow, waxaa kaloo soo baxaya in beegsi lagu hayo mas-uuliyiintii hore iyo saraakiisha hadda aad sheegtay oo iyaga naftirkooda laleeyahay waxbaa xil laga qaadaya. Waxaa sidoo kale soo baxaya in muushin iyadana la sheegay in ay diyaarinayaan qaybo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta waxyaabo badan ayaa jiro. Madaxweynaha arinta koobaad ee uu ku faylgaroobi doono waxay ka mid noqon doonto ra-iisul wasaaraha uu doortay oo xildhibaanadu aysan siin doonin, sida haatan aanu ku helayno goobjoogayaal iyo sidoo kaleeto xog ogaalayaal ku dhadhow golaha shacabka ay sheegeen inaysan gebi ahaanba codka, yani codka ay ku siin doonin ama ay si toosa aqlabiyadda ayna ku ansixin doonin ra-iisul wasaaraha uu soo doortay.
Codka aqlabiyadda macnaha
Arrintaasina waxay dhaawici doontaa haddii ay dhacdo madaxtinimada ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qababa inay mooshin ka keenaan. Marka waxyaabaha ay haatan xildhibaanadu abaabulayaan waxaa weeye sidii aan lagu siin lahayn codka caqlibeedda ninka la yidhaahdo Bare.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa si xun u bahdilay muuqaalo baraha bulshada qabsaday dhiiggiisa ama saaxiibkiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ama 10-kii sane ee lasoo dhaafay baan dhahne saaxiib dhow ay ahaayeen mas-uuliyiintii isbabedeshay ee Puntland, in badanna u hiiliya. Weliba 5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab taagnaa Axmed Madoobe. Saciid Cabdulaahi Deni markii loo fiiriyo dana badanna ku waayey oo dana badan Jubbaland darteed u garab istaagay. Maxaa ku keenay xilligan ama ku soo aadiyey bahdilkan iyo hadalladan qallafsan ee madaxweynuhu uu u jeediyey reer Puntland?
Horta muuqaal baraha bulshada si weyn loogu hadalhayo, kuwaasi oo ay dadku sheergaraynayaan sifo uu gaadho oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed si qaabka loo bahdilay ummadda reer Puntland, arrintaasi oona raalli ka ahayn saxaafad ahaan iyo sidoo kaleeto dhammaanba Soomaali ahaanba. Madaxweynuhu waxa uu gudbiyey cod uu ka horjeedinayo golihiisa wasiirada ayaa waxa uu sheegay in reer Puntland markii ay siyaasadda u tartamayaan ay yihiin libaaxyo, laakiin markii laga qaado cadkooda islamarkaana laga guuleysto ay ka xun yihiin bisad. Marka arrinkaasi ayaad moodaa inay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga xinaaqday, asagoo ummaddii dhannayd ee karaamada iyo sharafta lahayd ee reer Puntland, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u ahayd hooyadii Soomaalida, ku tilmaamay inay yihiin bisad. Arrintaasi ayaa aad baraha bulshada la iskugu jafaya. Madaxweynahana waxaa laga codsaday in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaa badan uu ka dhiibo ama uu raaligelin weyn uu ka bixiyo, laakiin ilaa iyo xilligan kama uusan hadlin oo arrintaasi waxay ahayd arrin kaftan ahaan uu dhigay, laakiin ummadda reer Puntland waxay u qaateen arrin serious ah, maadaama ra-iisul wasaarihii uu kaga guuleystay oo u noqday dhanka reer Jubbaland, islamarkaana uu ku soo baxay qof aad ugu dhow ama shaqsi aad ugu dhow Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintaasi ayaadna mooda inay keenayso ama karkarinayso siyaasadda Soomaaliya ka taagan, islamarkaana ay haatan ku kala tegi doonaan siyaasaddii la isla waday ee labada dhinac la waday ee madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland 5-tii sane ee ugu dambeysayba ay si toosa iskula socdeen. Waxaa sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni uu abaabulaya islamarkaana uu ku amray xildhibaanada laga soo doortay maamulka Puntland in ay gebi ahaanba cod ka siinin ra-iisul wasaaraha ee uu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaana haatan socoto oo si toosa u socoto, iyadoo dad aada ugu dhadhow golaha shacabka ay noo sheegeen in dhammaanba inta xildhibaanada laga soo doorto maamulka Puntland aysan gebi ahaanba siin doonin codka xasaanada ama codka aqlibadda ayna siin doonin ra-iisul wasaaraha haatan dooran, islamarkaana la filayo in lagu dhawaaqi doono ama howlihiisa uu bilaabi doono maalmaha soo socda.
Waa hagaag. Hay-adda duulimaadyada ama diyaaradaha waxay beenisay war ka soo baxay guddiga duulimaadyada ee dalka Soomaaliya oo shalay ku tilmaamay garoomada lookalka ee Soomaaliya inaan laysku haleyn karin, hay-adda diyaaraduhuna ay ku guuldaraysatay xaqiijinta amniga dadka rakaabka iyo ilaalinta garoonka amnigiisa. Bal maxay tahay eedeymahan iyo khilaafkan, maxaa ka dambeeya?
Guddigani horta waxa uu bilaabay hadalkani kadib markii diyaaraddii laga soo celiyey magaalada Doolow ee ay sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil weli ka amar qaadata madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi markii ay dhacday oo diyaaraddaasi laga soo celiyo garoonka islamarkaana la gooyey.
meelihii ay ku degi lahayd la dhigay gawaari ku qoran tahay hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleeto ciidamada ay leeyihiin halkaasi la dhigay, ayaa waxaa dhacday in ay guddigu amraan islamarkaana ay soo jeediyaan in dalkii uu qalalaaso ku jira, islamarkaana aysan haatan la fasixi karin oo diyaaradaha aysan ku shaqayn karin gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi guddiga amaan dhehe hay-adda diyaaradaha qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintaasi ayn gebi ahaanba waxba ka jirin, wadanka amnigiisana uu yahay mid la isku hadleyn karo, islamarkaana diyaaradaha aysan wax dhiba ku qabin in ay ku duulaan, islamarkaana ay rikaabkooda iyo shaqadooda ka wataan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaad moodaa guddiga inay dhinacna u gafeen wadanka Soomaaliya amniga iyo xasiloonida ka jirto, dhanka kalena ay mas-uuliyad darro ku tilmaameen hay-adda waxyaabaha ay qabatoon. Ognahay in hay-addu ay tahay mid aada u taysarayso, islamarkaana ilaaliso rikaabka badqabkiisa iyo sidoo kaleeto diyaaradaha badqabkooda, oo meelihii dhibaato lagu sheegay inta badan aysan halkaasi aadin. Laakiin arrintan gebi ahaanba guddiga waa ay ku tuureen weyna ku celiyeen, waxaana ay sheegeen in arrintan ayaga looga dambeeyo maadaama ayaga ay u xilsaaran yihiin hay-adda diyaaradaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, ee Turkiga iyo Soomaaliya calaqaadkoodu waa xumaaday ama xiriirkooduba aad ayuu u xumaaday maalmihii ugu dambeysay. Safaaradduna maanta waxay ku dhawaaqday in ay joojisay dalkugalkii Soomaalida ay ku gelayeen dalka Turkiga, siyaabo kala duwanna hadallo ooga soo kala baxay safaaradda iyo dad ku agadhadhow. Bal maxay tahay joojintan iyo xidhiirkan hadda sii xumaanaya ee Turkiga iyo Soomaaliya?
Horta saddex wax ayuu salka ku hayaa. Midda koowaad waa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa ayay u wada shaqayn jireen Turkiga. Waxaan ogeyn in ciidamo aad u tira badan oo gaadhaya 30,000 oo askari inay tababareen dalka Turkiga u tababareen Soomaaliya. Arrintaasi waxaad moodaa in ay caqabad ku imaan doonto. Dhanka kale ayadana waxa weeye Soomaalidu waxa ay tageen dalka Turkiga, islamarkaana waxa ay ka gateen guryo, guryahaasi oo lagu gatay sifa sharci darra. Lacagaha ma maraan bangi caalami ah, islamarkaana statementi iyo howlaha laga rabay iyo shuruucda ma soo maraan. Waxay ku gataan hebelow adaa lacag xaggaa ku taale, xaggan aan kaa siiyo, waxyaaba noocaas ayay ku gataan oo ganacsiga Soomaalida aad oo la xidhiidho iyo sidoo kale xawaaladaha. Arrintaasi waxaad moodaa in aysan waxba ka faa'iidin guryihii iyo ganacsigii ay Soomaalidu xagga ka furtay, inaysan Turkigu waxba ka faa'iidin. Dhanka kaleete, midda saddexaad waxaa weeye Soomaalidu marka ay xagga tagto, caafimaad u tagto, ma soo laabtaan. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa markii qofka ama dalxiis uu tago ama uu ku tago nidaam sharciyeysan oo saxo fiisaha lagu siiyey, inuu qofki sida uga soo baxo, islamarkaana markii timeka u dhammaado u laabto. Soomaalidu ma laabtaan, waxa ay sameeyaan tahriib iyo howlo kaleeto ayay sii galaan. Howlahaasi oo jiro ayaad moodaa in Turkiga uu ka dhex arki waayey danihiisa in Soomaalidu ay fuliyaan. Arrintaasina waxay keeni kartaa in labada dal xidhiidhka isku jiraan, islamarkaana dhibaato ay ka dhalato. Waxaan ogeyn in Soomaali aad u tira badan oo maalmihii ugu dambeysayba ka degeysay wadanka Turkiga kana furanaysa ganacsiyo ay ka mid tahay maqaaxyaha, in maanta muuqaal baraha bulshada si weyn la iskula wadaagayay waxaa la arkayay maqaaxi Soomaali ay leedahay, islamarkaana uu dad aad u tira badan oo custom ay fadhiyaan, in nin askari ah oo dharcada intuu imaaday uu tirtiray oo raangi soo qaatay magacyadii iyo waxyaabihii halkaasi ku qorna. Halkaa waxaad ka arki kartaa meesha ay dowladda ama labada dowladood iyo labada shacab ay kala taagan yihiin oo aad u kala fog, maadaama xidhiidhka labada dal uu aad u xumaaday tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ee uu soo galay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo falanqeynaya xaaladihii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya. Daawadil idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.